Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo baahiyo, soo gudbiyo, uga faalloodo, uga hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Taariikhdu waa 24 bisha aan ku jirna ee afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah doorashooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhoodhoobayey, islamarkaana uu lahaa waxaan u jihaynayaa dalka federaalka ilaa iyo heer maamul goboleed, ayaa waxay noqotay nooc xitaa ka duwan doorashadii uu lahaa qof iyo cod. Wuxuu yidhi doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo laga bilaabi doono xisbiyadu marka ay diyaargaroobaan 28-ka bisha oo 4 maalmood kadib ku beegan, looma baahno in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed la doorto ama waqti badan la geliyaba. Maxaa la samaynayaa? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka warbixin kaa yaabi doonta oo arrintaa ku saabsan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyadu waxay baahisay inay diyaarisay u diyaarsan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaa la yidhi waa guul aad u weyn. Villa Soomaaliya iyo siyaasiga hogaamiyaha Hirshabelle waa heshiiyeen. Sidaa darteed madaxweynaha Hirshabelle ee soo socda waa Mudane Cali Guudlaawe. Ma doorasho qof iyo codaa mase waa doorasho dadan? Ma xulasho iyo weliba magacaabisba mase waa doorasho? Haddiiba nala leeyahay madaxweynihii Hirshabelle waa Cali Guudlaawe, hambal iyo dowladdii Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe markay wada hadleen, dowladdii dhexe iyo maamulkii Hirshabelle, waxaa la isla qaatay in Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Maxaa dadka waktiga looga luminaya? Ila waa sidii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, waa la magacaabayaaye. Ummadda inta waktiga laga lumin haddii laysaga magacaabo waxba kama duwanee, maxaa farqiga u dhexeeya? Bal doorashada Hirshabelle ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli kor ayaa loo hayaa, waa rajo ku nool. Heshiis toosa oo hadda madaxweynaha iyo isaga ay galeen ma jirto. Rag baa u kala warrama marka, oo Xasan Sheekhna war ka soo qaada, Qoorqoorna warka u keena, Qoorqoor warka ka qaada, Xasan Sheekh u geeya. Dadkaasaa waxay ku yidhaahdaan Qoorqoorow, Xasan Sheekh adoo ku xulan doonaa. Ilaa iyo haddana lama oga madaxweynaha uu Xasan Sheekh doonayo inuu geysto maamulka Galmudug. Barnaamijka bal waxaanu isla eegi doonaa haddayna anfacayso iyo haddii kaleba doorashadu Xasan Sheekh uu rabo oo maalinba nuuc, waa maalinba nuuc. Shalay nuuc baad ku ogey doorashadii Xasan Sheekh, maanta waa nooc kale. Siduu isagu u lahaa maalin walba weji baan leeyahay, ayay doorashadii dalkana waxay u noqotay maalin walba mid weji leh. Xumaan intaa la eg in maanta dowladnimada loo geysto loona bareero lama aqbali karo. 21 maalmood baa Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman, taasoo micnaheedu yahay 3 isbuuc. Welina waxaa socda in lagu ciyaarayo nidaamkii dowladnimo, wadajirkii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed ay rajo ka qabtay. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon siyaasiyiinta? Guud ahaanna si guud ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, fadlan subscribe ii saar oo ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Doorasho iyo wejigeeda 2026 oo guurguuraysa, maalinba nuuc, maalinba magac ayaa doorashadii dalka laga dhigay. Hadday arrintu yaab iyo qosol leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Koonfur Galbeed doorashada ka dhici doonta xisbiyada inay tartamaan loogu talagalay wakhti badan ma hayno oo ay ku tartamaan. Sidaa darteed madaxweynaha Koonfur Galbeed gacantaagaa lagu dooranaya, gacantaag, sidii sharciga la meel marinayo golaha baarlamanka oo laleeyahay gacanta ha loo taago, intaa keliya lagu dooranaya madaxweynihii Koonfur Galbeed. Xisbiyada isku imaanaya, gacantaa loo taagaya, gacantaa loo taagaya. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha imaan doona gacantaaga ku soo baxaya. Weliba wuxuu u sheegay saaxiibadii dhammaan doorashooyinka uu rabo In madaxweynaha gacantaag lagu dooran doono. Yab iyo amakaag maba xumaba, gacantaag ha lagu doorto. Ma la og yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed imaan doona? Haa. Maanta siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh la safan waxay ku faraxsan yihiin, kuu sheegayaan inay maalmaha soo socda Muqdisho ka kaxayn doonaan, Baydhabo ay u sii wadaan madaxweynihii Koonfur Galbeed. Gacantaaggii ka hor ayaan sii ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kaba soo tag doorasho qof iyo coda shacabku ay saf u galayaan, meel iska dhig. Waxaa la yidhi xisbiyada gacanta u taagi doona, soo maha? Gacantaaggiyoon la gaarin ayaan hadda ognahay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Bal doorashadaasi magaca aan ugu yeeri karno ii sheeg. Doorashadan xitaa ma dadna. Haddaan dhihi lahaa doorasho dadan, ma dadna, bannaankay taallaa oo sirtuma qarsoon. Marka xisbiyadiyaa gacan u taagaya. Marka hore waxaan ku ogeyn doorashada shacabka iyo qof iyo cod. Waxay isku beddeshay xisbiyadii ayaa madaxweynaha gacantaag ku dooranaya. Gacantaaggii waxaa ku xigtay madaxweynaha soo socdana waa sii ognahay. Sida dhabtaan kuu sheegaya marka, waxba ma dhaamo madaxweynaha Koonfur Galbeedna la gey doono, Hirshabeellena la gey doono, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lasoo magacaabay. Maxaan saas u leeyahay? Hadda waxaa la yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed waa la magacaabay, waa la isku raacay, waa lagu heshiiyey, waa mudane Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Waa sii ognahay, soo ma? Waxba ma dhaanta marka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la magacaabay oo kale. Anigu marka waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekhna aan fariin ahaan u diri lahaa: madaxweyne, waktigana ha naga lumin. Haddaadba madaxweynihii diyaarsatay, adoonan shacabka wareerin, adigoonan ummadda been u sheegin, magacaaw, dikreeto ku soo saar: madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan u magacaabay Sheekh Aadan Madoobe. Finish. Ilaan waxma dhaanto. Aadan Madoobe inuu madaxweyne noqonayo waaba ogahay oo waaba diyaarisee. Ummadda inaad tirahdo saf gala, doorasho u istaaga, guddi doorasho waqti aad ku lumiso, lacag aad bixiso, iska daa, magacaaw. Madaxweynihii Koonfur Galbeedaa la magacaabay. Waa hal micno. In hadda Aadan Madoobe oo diyaarsan Baydhabo loo sii wado waa isla micnaha marka aad adigu tiraahdo madaxweynean u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii Hirshabeelle ee wakhtigiisu dhammaaday, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekhaa wada fadhiistay. Weliba warbaahinta waa ku faanayaan, warbaahinta dowladda ku faanaysa, kuwa taageersan Xasan Sheekh waa ku faanayaan. Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekhaa fadhiistay, waxaa lagu heshiiyey, maasha Allah, guul iyo gobonnimo, Cali Guudlaawe inuu yahay madaxweynaha Hirshabeelle 5ta sane ee soo socota. Yaa sawtila lahaa Hirshabeelle waa lagu tartamayaa qof iyo cod? Maya, waa la tartami doonaa, laakiin natiijadana waa la sii ogaanayaa. Ma taqaannaa sababta Cali Guudlaawe hadda uu Xasan Sheekh u xushay? Ila waa xulashe, ma aha doorasho dadban iyo qof iyo cod midnaba ma ahane, waaba xulashe. Ma taqaannaa sababta loo xulay? Waa Harti Abgaal. Madaxweynaha wuxuu cabsi ka qabaa, ilaan ma jiro hadda kalsooni badan oo Cali Guudlaawe ku qabo ma jiro, laakiin wuxuu cabsi ka qabaa maadaama uu Cali Guudlaawe uu yahay Harti Abgaal, amay Harti Abgaal kuu midoobaan, intaasuu ka cararaya. Weliba wuxuu yidhi haddaan Harti Abgaal qaadanayo, lagama yaabo Agoonyar inaan qaato, walba Warsangeliyaan qaadanaya. Maxaa loola jeedaa? Agoonyar waxaa ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi weligay intaan noolahay Madaxweyne Xasan Sheekh Agoonyar aamini maayo, Harti Abgaal Agoonyar aamini maayo, Warsangeli ayaan qaadanaya. Maxaa yeele Warsangeli Cali Wajiisaa ka dhashay, Warsangeli Cali Maxamed Geediyaa ka dhashay. Warsangeli waa la wada karaa, dad inta badan dee iska kaa dhicinaya oo waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Micnaheedu maaha inaan anigu markhaati ka ahay xumaatada uu Xasan Sheekh Warsangeli ku sheegayo, anigu markhaati kama ahi, xogtaasna ma hayo. Laakiin wuxuu leeyahay Sheekh Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi oo tusaale usoo qaato, wuxuu yidhi waa dad la kaxaysan karo, laakiin Agoonyar waa dad masiibo ah. Waa siduu hadalka u dhigay, dhabarkana kaa tooganaya oo masa oo meel walbaba ka qariban. Marka iyaga iyo Abubakar iyo layma tuso, marka Warsangeliyaan ka haysan karaa.
Inaan Cali Guudlaawe keenana waxay dhaawac ku tahay, buu yidhi, abaabulka beesha Harti Abgaal oo kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka doorasho siduu isagu aaminsan yahay. Wuxuu la kulmay saraakiil ciidan oo military oo reerka ka soo jeeda, ilaa iyo hadda waa uu bogi la'yahay. Wuxuu dareemay abaabul Harti Abgaal. Marka wuxuu yidhi, haddaan Warsangeli mar kale ku celiyo Jowhar, micno badan ma keenayso oo Harti Abgaalka is abaabulaya waa kala jebaya. Waayahay, bal midda guudaan ka soo qabanaynaa, ilaan tan kale qabiilka meel ii dhig. Hirshabeelle marka madaxweynihii loo wado, haddaan sii ognahay soo maha? Haddaan sii ognahay soo maha? Maxay dhaantaa marka inuu madaxweynuhu magacaabo? Ma ii sheegi kartaa? Ilaan doorasho dadban ee teendhada la aado maba naqaano madaxweynaha soo bixi doona, soo maha? Hadda haddii teendho la aado, madaxweynaha soo bixi doona lama oga. Waagii hore maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug doorashooyin loo tartamaa ka dhici jiray. Xitaa hadduu madaxweynaha filada joogo uu qof la jecel yahay inuu halkaasi geeyo, bahasha waa la qarin jiray. Laakiin maalmo ka hor in lagu faano oo la yidhaahdo doorashadu waa hadda, marka aad wacdo qof siyaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeyo, wuxuu ku leeyahay, waxaan diyaarinaynaa oo aan sii wadnaa madaxweynihii Koonfur Galbeed, waxaa noo diyaarsan oo aan wadi doonaa madaxweynaha Hirshabeelle, waxaa noo diyaarsan oo aan Dhuusamareeb u kaxay doonaa madaxweynihii Galmudug. Waktiga laga luminayo ummadda arka. Marka doorashada Xasan Sheekh waxay noqotay sida siyaasaddiisoo kale. Annagu Xasan Sheekhan ka maqli jirnay, soo maaha? Maanta wejiyaan leeyahay, berri weji kalaan yeelan doonaa, saa dambe weji kalaan yeelan doonaa. Waa halkudhigii ama hadalkii Xasan Sheekh, soo maaha? Isla hadalkii Xasan Sheekhaa taagan hadda. Marka hadalkii Xasan Sheekh ayaa hadda taagan. Muxuu yahay? Kelmaddii aan idiin sheegay. Siyaasadduna maanta wejiyay leedahay, berrina weji kale yeelan doontaa, berrina weji kale yeelan doontaa. Qaabka wax loo wado waa noocaas. Bulshada Soomaaliyeed marka, annagu siyaasiga mucaaradka u hiilin mayno, kan filada jooga ka hiilin mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeeruu madaxweyne noqday. Maalinna wuxuu ahaa markhaati aan ka nahay musuq iyo dhulboob xoogaa yar ka duwan dhulboobka hadda socda. Sidan uma waalan dhulboobka oo waagii hore uu Xasan Sheekh dalka hogaaminayay, qayba qaybo yaryar ah dhulal kale dhacaya oo aad u badnayn. Musuq maasuqu waa sidii hore. Labo arrimooduu ku faani jiray Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkii hore, teeramkan kuma faani karo. Maamul goboleedaan dhisay oo si cadaalada aan u dhiso ku faani jiray. Waxaan ahay aabbihii federaalkaan ahay ee anaa dhisay maamul goboleedyada markii laga soo tago Puntland, anaa isku duway federalismku ku faani jiray. Laakiin markuu soo laabtay, federaalkii uu asaga dhibcaha ku faani jiray ayuu wuxuu ka dhigay mandate dhammaaday kuwa sharci darre isaga jooga maamul goboleedyada, sida Lafta Gareenkii cararay, Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Maalintuu yimid ilaa iyo hadda midka ugu yar 2 sano oo muddo kordhin uu helay, midna afar iyo ka badan. Meeshaas maxaa ka cad? Dhibcihii uu shalay tirsanayay xagga federaalkana inuu ku fashilmay. Wuxuu kaloo ku faani jiray kursiga kuma dhow, oo waxaan ahay nin dimuqraadi ah oo tanaasulkaygu uu badan yahay oo aaminsan in lay dooran karo layna diidi karo uu dhihi jiray. Haddase kursigu ku dhegaya. 3 isbuuc ayaa haray. Maxaa madaxweynaha laga filan karaa? 3 isbuuc, 21 maalmood ayaa inoo hartaye, madaxweynaha maxaa laga filan karaa? Waa kuu soo koobaya, wakti badan gelin maayo. Xasan Sheekh inuu sii xumaado mooyaane sooma wanaagsanaanayo. Maanta waxaan ka sheegayno berriyaa ka daran, berri waxaan ku arki doonno saa dambaa ka sii darnaanaysa. Inuu sii xumaado mooyaane horta soo wanaagsanaan maayo. War ma aflagaadaynayaa? War ma madaxweynahan been ka sheegaya? Maya. Madaxweynaha stable buu qaadayo waa midba midka ka sii xun waaye. Anigu nin kursi doona ma ahi, xilna ka sugi maayo, baarlaman saf uguma jiro, wasiir ma gaadayo, ra'iisul wasaare ma gaadayo, madaxweyne aan raboon u tartami doonana ma jiro. Laakiin runtaan jecla, Xasan Sheekh ma soo wanaagsanaanayo. Inuu sii xumaado mooyaane, 21 maalmood inay balaayadu kororto mooyaane, horta ogaada inuu Xasan Sheekh dadna uusan u turi doonin. Tanaasul nin leh daljacayl wadaniyadeed baa tanaasula. Waxaan ula jeedaa nin ka fakeraya War mustaqbalka dalka iyo dowladda qofkaas ayaa fakara oo tanaasula oo dal iyo dad u naxa. Laakiin qof aan arrimahaasoo dhan shaqo ku lahayn oo waxaasoo dhan aynan ku socon oo dan iyo hella ka lahayn, inaad gubato, inaad nolol fiican hesho, inaad noloshaadu ay zero noqoto, qofkaas waxba kama gelin. Maxaa xala marka? Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan u sheegayaa, abaabulka aad wadaan horta waan ku qanacsanahay 100%. Muqdisho howlaha ka socota, abaabulka shacabka, indheergaradka, culamaa udiinka, dadaalka golaha mustaqbalka Soomaaliya wuxuu keeni doonaa dowladnimo dhammaystiran 100%. Waxaan aad ugu riyaaqay inay mucaaradku la shirayaan bulshada qaybahooda kala duwan, kuwii uu Xasan Sheekh dhihi jiray "Who are you?" Waa madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya oo maanta muwaadiniintiisa dhahaya "Who are you?" Kumaa tahay? Muwaadin ma tihid haddaadan haysan basaboort. Muwaadin ma tihid haddaadan Xasan Sheekh u sacbinay. Dadkii oo dhan ala jafaya hadda. Howl adagna waa socotaa. Dhib weyn ayaa mucaarado Xasan Sheekh kala kulmi doontaa. Qarankeenuna dhib weyn ayuu kala kulmi doonaa. Amniga dalkeennana dhib weyn ayuu kala kulmi doonaa. Haddaanan saddexda isbuuc xal la helin, Soomaaliya wadajirkeediibaa qalqal geli doona sida muuqata. Anigu maahi nin dee shaxadoona oo dee ama mucaarad ama muxaafad lacag ka raba, laakiin anigu Xasan Sheekh aan aqaanaa, inuu sii xumaado mooyaane sooma wanaagsanaaday. Hal arrin ayaan anigu dawo u arkaa, waana midda ay arrintu ku biishuba doonto: dhaqdhaqaaq military oo muuqda in Xasan Sheekh la tuso. Xasan ma xishooda ee waa baqaa. Muqdisho dhaqdhaqaaq military hadduu ka arko, inuu candhuufta dib u liqo, kadibna uu arrinta dhulka dhigo ayaa dhici karta. Laakiin inta ka horeysa maya. Waxaan marka kusoo koobayaa barnaamijkayga, si uu Xasan Sheekh u baqo, waa in madaxweyne Shariif uu guuraa, uu degaa Kaaraan ama Cabdicasiis Mirinaayo inuu dego, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena uu Daynuule u guuro, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu Taleex u soo guuro ilaa gurigii Cabdiqaasim. Arrinta marka saa laga dhigo, wuxuu fahmayaa in dagaal loo diyaar garoobay, waana baqaa markaas, wuu cabsan doonaa. Wadda aan taas ahayn Xasan laguma toosi karo. Badbaado qaran iyo geel la qalo ayuu kursi ku helay. Badbaado qaran iyo geelii ayaa la soo celinayaa. Waddo kale oo Xasan Sheekh kursiga looga dhigi karo ima muuqato. Tala ma yaqaan, tusaale ma dhegaysanayo, hadallada wanaagsan cabsiyo u yaqaanaa. Wuxuu u malayaaba marka aad hadal wanaagsan kula hadasho inaad ka baqayso. Xaaladdu waa culus tahay. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.